Magacaygu waa Cabdirashiid Maxamuud Nuur. Waxaan ahay daadiyaha barnaamijka Shakhsi Caan ee koobka qaramada qaaradda Yurub oo aad muddada tartankan u socda ka daawanaysaan filinka Astaan Sports. Waxaana barnaamijka maanta marti igu ah ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Horseed, matalayna xulka qaranka waddanka Soomaaliya, guulana uu horseeday, Farxaan Maxamed Axmed, Farxaan Xidig, oo ka mid ah ciyaartoyda ugu firfircoon ee horyaalka ka ciyaara. Farxaan, soo dhawow, kuna soo dhawow Astaan Sports iyo barnaamijka Shakhsi Caan iyo koobka qaramada Yurub.
Waa ku dhawaa saaxiibka Rashka, waan ku faraxsanahay, waan ku dhawaa.
Aad aa umahadsantahay. Barnaamijka waa afar qaybood: su-aalo toos ah, su-aalo kala dooranaysa shakhsiyaad kusoo bandhigi doono, 20 ilbiriqsi challenge ah iyo saadaasha koobka qaramada Yurub. Saadaasha uma dooran doontid qaab, maxaa la yidhahdaa, isheeg oo awoodooda ah, indhaha lagaa xiri doonaa, waxaan ku taaban doontaa gacanta calaamada miiska aan soo saari doono. Laakiin marka koowaad su-aalahan ku bilaabi doona, diyaar toobana?
Si fiican.
Yaraantaadii riyadaadu ma ahayd inaad ka ciyaarto horyaalka heerkooda Soomaaliya?
Aad iyo aad waa ku hanweynaa, waana ku haminaya mar walbana. Waxaa jeclaa inaan ka ciyaaro horyaalka Soomaaliya oo aan mar kasta u imaan jira daawasho.
Waxaa lagugu tiriyaa ciyaartoyda ugu xirfadda fiican Soomaalida markay noqoto in garabka laga ciyaaro ama weerarka. Ma jiraa ciyaartoy ay ku dayato gudaha ama dibadda?
Wuu jiraa. Ciyaaryahan dibadda haddii aan dhaho, waxaa ku daydaa ciyaaryahanka Eden Hazard. Dalka haddii la dhahana, waxaa ku dayi jiray markaas aan si fiican u daawo jiray garabka duule ee kooxda kubadda cagta LLB Jenyo, haddana ka tirsan kooxda kubadda cagta Hegan, Mema.
Maxamed Cabdiraxmaan. Ma jirtaa koox qalbigaaga ku jirta oo aad jeclaan lahayd inaad u ciyaarto kadib Horseed?
Oo dalka mise dibadda?
Wadanka.
Wallahi hadda wax oo program oo hadda oo igu jira ma lahan, laakiin hadda waa waxa waaye kooxdeeda hadda waxa waaye Horseed.
Waa ku faraxsantahay. Waa kee daaficii ugu adkaa oo aad ka hor imaato intaad ciyaaraysa horyaalka heerka koowaad ee Soomaaliya?
Daaficii ugu adkaa oo aan ka hor imaado waxaa daafaca kooxda kubadda cagta ee MCC, Bano.
Bano. Aad aa umahadsan tahay. Haddii aad xiiseyso ciyaaraha banaanka, ma jiraa xul aad taageerto koobka qaramada Yurub?
Haa, waa taageeraa. Xulka waxaa taageeraa xulka horta waxaa taageeraa xulka caadi aan u taageero waxa waaye Brazil.
Caadiyan oo Latin America.
Haa, laakiin Yurub haddii loo waxaa ka taageeraa xulka Ingiriiska.
Laakiin Yurub haddii Ingiriiska. Haddii lagu yidhaahdo maaliyadda qaranka Soomaaliya oo chance lagu siiyo Ingiriiska inaad matasho, ku bedelan lahayd?
Ma nin calankiisa calan kale ku bedelnaa ma jiro, mana jeclaan lahayn.
Aad aa umahadsantahay. Maku soo marta laba ciyaarood oo midna murugo ay tahay, midna farxad ay tahay, oo aa ilmeysay, heerka kooxeed ama Horseed ha ahaato ama gaadiidka ha ahaato ama heerka qaran intaa xulka matalaysa?
Haa, kulan wuxuu jiray aan ilmeeyey, waxayna ahayd kulan aan ka badinay qaranka ahayd, waxaa ka badinay wadanka Kenya, xulka Kenya ka badinay, waxaa ka badinay 1-0. Kulankaasa igu muruga badnaa iguna farxad badnaa.
Ciyaari under 17.
Ah.
Haddii gacanta lagu geliyo koobka qaramada Yurub hadda socdo, xulkee siin lahayd? Waxaa u malaynaya waa cadda Ingiriiska.
Ingiriiska siinaa.
Aad aa umahadsan tahay. Qaybtan waa qayb aad kala dooran doonto shakhsiyaadka kuusoo bandhigo. Inta badan waxaa ku jiri kara qaarkood asxaabtaada ah oo inaad kala doortay adag tahay. Ibrahim Rasta iyo Qubaay.
Ibrahim Rasti iyo Qubaay, waxaa dooran lahaa Qubaay.
Qubaay. Macalin Salaad Faarax iyo Cabdixamiid.
Labadeeda macalin waaye, labadooda midna ma kala jecli, laakiin waxa waaye haddii kala doorasho imaatay, hal mid dooro haddii la dhahay, macalin Cabdixamiid.
Xasaasi iyo Macani.
Ah, waa adagtaa, aad waa adagtaa tan. Xasaasi.
Xasaasi. Inaad gool caawiso, inaad gool dhaliso, mid dooro.
Inaa caawiyo.
Inaad caawiso. Maaliyadda qaranka iyo maaliyadda Horseed.
Maaliyadda qaranka iyo maaliyadda Horseed horta waxa waaye midna waxa waaye wadan waa, midna koox waaye, laakiin wadanka mar walba waxaa leeyahay hamiga.
Markaas wuxuu leeyahay mudnaanta.
Mudnaanta.
Aad waa mahadsantahay. Saddexley inaad dhaliso sama final ciyaar ah oo finalka kooxdaada geyso iyo in goolka guusha ah finalka u dhaliso koobka kooxdaada ku qaado, mid dooro.
Finaalka inaa goolkooda dhaliya.
Laad xor ah iyo rigoore.
Laad xor aa jecla.
Qaybtan waa qayb saddexaad. 20 ilbiriqsi challenge waaye. 20-ka ilbiriqsi, imise ciyaartooy oo horyaalka Soomaaliya ka ciyaarta ama asxaabtaada ama Horseeda u ciyaarto ama kooxa kale u ciyaaro oo ajaanib aan ahayn aa 20 ilbiriqsi ku sheegi kartaa? Tirada imisaa sheegi kartaa?
20 ilbiriq soo maaha?
20 ilbiriqsi mise?
20 aa ku sheegaa.
20 ku sheegi kartaa? Waa adag tahay. Ilbiriqsigaba hal qof aa lagaa rabaa.
May, sug, 20 ilbiriq soo maaha?
Ilbiriqsi, ha.
Ha, 15 aa ku sheegaa.
15. Okay, aan ku bilaabeynaa marka. Waxaa la rabaa 20 ilbiriqsi inaad ku sheegtid 15 ciyaartoy horyaalka dalka ka ciyaara, kuwii hore iyo kuwa hadda isku mid.
Okay.
Ah, waa keliya magaca la sheegaysaa, uma baahan inaad sheegto kooxda ugu ciyaara markaas ama kooxda ugu ciyaari jiray, magacyada la tixaysaa.
Okay.
Diyaar taa malena?
Ha.
Okay, bilow.
Ibrahim Qubaaye, Macaani, Ismaaciil Makta, Shiine, Xasan Afgooye, Itob, Cumar Shariif, Bano, Ciise, Cali Yare, Xasan Toos, Faysal Xaashi, Mema, Xasaasi.
Aad aa mahadsantahay. 18 ilbiriqsi kugu qaadatay inaad sheegto. Waana ka gudubtay, dadka baasaa ka mid tahay. Barnaamijka qayb waxaa jirta inta dadka la weydiinayay oo iska xiiso leh. Haddii aad Brazil u dhalan lahayd, magacaaga muxuu noqon lahaa?
Magacayga had oo wadanka Brazil haddaa u dhalan lahaa?
Brazil u dhalan lahayd, magacaaga see loo dhihi lahaa? Farxaan see loo dhihi lahaa?
Farxaninho.
Aad aa umahadsan tahay. Qaybtan dambe waxaa waaye saadaal waaye. Ciyaaraha maanta dhici doona ayaa la saadaalin doonaa. Ciyaaraha maanta dhici doona waa saddex ciyaarood. Ciyaarahaas waxay kala yihiin Scotland iyo Czech Republic ayaa ciyaari doona kulanka ugu soo horeeya oo 10 saac la ciyaari doono. Scotland markii ugu horreysay ayay kasoo qayb galaysaa koobka markaasi qaramada qaaradda Yurub tan iyo 1996-dii. Sidoo kale Czech Republic waxaa iyana markaasi kii ugu dambeeyay ku hartay groupka, iyadoo markaasi ay u tahay markii toddobaad oo xiriir ay kasoo qayb galayso groupka D ayayna kula jiraan labadaas kooxood. Sidoo kale ciyaaraha kale waxaa ka mid ah Farxaan la rabo inuu saadaaliyo ciyaarta dhex mari doonta wadamada Poland iyo sidoo kale Slovakia, iyadoo Poland ay tahay markii afraad oo xiriir ay kasoo qayb galayso koobka iyo dhammaan guud ahaanba. Slovakia waxay u tahay markii labaad oo koobkan ay kasoo qayb galayso, iyadoo 2016-kii ay u ahayd markii ugu horreysay oo tartankan kasoo qayb gasho. Waxaana ay doonayaan inay meel fiican gaaraan. Slovakia wareegga 16-ka ayay gaareen, waxaana ay ku baxeen gacmaha Jarmalka 2016-kii markii koobkii qaramada qaaradda Yurub la ciyaaray, ciyaar markaa 3 gool 0 looga adkaaday. Ciyaarta ugu dambeysa oo Farxaan saadaalin doonana waa ciyaarta caawa dhex mari doonta wadamada Spain iyo sidoo kale Sweden, iyadoo Spain ay saddex jeer haystaan koobka qaramada Yurub. Kii ugu dambeeyey wareegga 16-ka ayay ku hareen iyagoo difaacdayaal ah, waxaana 2 gool 0 ku reebay xulka wadanka Talyaaniga, halka Sweden ay ku hareen groupka iyagoo aan wax dhibic marka hal dhibic shaqaysta keliya. Waxayna ku group ahaayeen Talyaaniga iyo sidoo kale Ireland iyo sidoo kale wadanka kale ee Belgiumka, waxaana ay ahaayeen kuwo markaasi aan groupka kasoo bixin. Ciyaarahaas ayaa la rabaa inuu Farxaan saadaaliyo, waxaana kulanka ugu horeeya uu saadaalin doona Farxaan inuu indhaha ka xiri doona ciyaarta udhexeysa wadamada Scotland iyo sidoo kale wadanka kale ee la yiraahdo Czech Republic ee markaasi ka waatirsan groupka D. Farxaan, geedkan waxaa ku xiran doontaa indhaha. Labadan calan waxaan dhigi doonaa labadaada gacmood aan ku kala aadin doonaa. Haddii Haa, waa qasi doonaa mid walba midka hadda boorsa ku yaalla ma dhigi doono.
Waa qasti.
Gacantaada midigta iyo gacantaada bidixda ah ayay kala jiraan, mid walba gacantiisa ku raadinaya. Haddii aad is leedahay kulankan wuxuu ku dhammaan karaa barbaro, waxaa leedahay dhexda, kadib dhexda waa kugu aadin doonaa. Haddii laakiin aad is leedahay calan qabso, gacanta midigtaa mid ku raadinaysaa, midna gacanta bidixaa ku raadinaysaa. Diyaarata, indhaha iska xir. Okay, gacanta labadaada gacmood midii aad rabto ku raadi, midig iyo bidix.
Okay, hadda waa raadi karaa soo ma?
Aad raadi kartaa.
Bidix.
Soco, soco, indhaha iska fur marka. Waxaad aragtay xulka Czech Republic inuu guusha gaari doono kulanka ay la ciyaarayaan Scotland. Meeqaas leedahay ku imaan kartaa ciyaartaas?
Wallaahi xul horta waa adagtaa, gool badan aan iska dhalaa ma dhihi kara, laakiin 2-0 ku saadaali lahaa.
Scotland ku badinayso Czech Republic.
Ah, Czech.
Okay. Labadan xul waxay kala yihiin Holland ay yirahdee Poland iyo sidoo kale Slovakia. Waxaana markaasi ay ka mid yihiin groupka E. Labadan wadan waa ku kala raadin kartaa labadaada gacmood si aa markaasi wadanka guuleysanaya aa u sheegto.
Poland iyo Slovakia.
Waa socon kartaa bidix.
Bidix.
Iska far marka. Slovakia.
Slovakia.
Slovakia dabcan waa markii labaad oo tartankan kasoo qayb galaan. Poland waa markii afraad tartankan kasoo qayb galaan. Meeqaas leedahay ciyaarta ku dhamaan karta?
1-0.
1-0 Slovakia. Aad waa mahadsan tahay. Farxaan, ciyaartan waxay dhex mari doontaa wadamada Spain iyo sidoo kale Sweden, waxayna ka tirsan yihiin groupka E. Labadan wadan midna wuxuu ku haray groupka kulanka xilli ciyaareedkii ugu dambeeyay ama sanadkii ugu dambeeyay la qabto, midna waxa uu ku haray wareegga 16-ka oo Talyaaniga gacmihiisa ku bixeen. Labada wadan labada gacmood waa ku raadin kartaa hadda.
Midigta.
Waa furi kartaa marka.
Spain.
Spain aa badinaysaa tiri, meeqa ku badin kartaa leedahay?
2-1.
2-1 Spain aa ku badinaysaa.
Ya, laba xulo aad iyo aad u adag.
Aad Aad umahadsantahay Farxaan kasoo qaybgalkaaga. Aad u mahadsan yahay Farxaan Maxamed Axmed, Farxaan Xidig, oo kamid ah ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Horseed iyo xulka qaranka ee Soomaaliya, ayaa xalaqada maanta barnaamijka marti ugu ahaa. Waxaana uu saadaaliyey ciyaaraha kale ah Scotland iyo Czech Republic, Poland iyo Slovakia, iyo sidoo kale Spain iyo sidoo kale Sweden. Waxaana ciyaarahaas yihiin ciyaaraha maanta la ciyaari doono, iyadoo 10 saac, 1 saac iyo 4 saac caawa la ciyaari doono. Waxaana barnaamijka uu ka mid yahay ama xalaqadan ay ka mid tahay xalaqooyinka barnaamijka Shakhsi Caana iyo koobka qaramada qaaradda Yurub oo aad ka daawanaysaan helika Astaan Sports. Farxaana marti ugu ahaa, nabadiino.